Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil gaadiileeda kala duwan ee ku nool magaaladaasi ay cabashooyin ballaadhan ku samaynayeen kaalimaha shidaalka oo qaaligareeya shidaalka kaalimahaasi. Waxayna maanta isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil, Siciid Jaamac Cilmi Waaberi, uu arrintaa darteed kulan la qaatay guddida kaalimaha shidaalka ee magaalada Berbera, kulankaasoo daaranaa siday kaalimaha shidaalku ay u jabin lahaayeen qiimaha shidaalka oo qaali noqday. Waxaana kulankaa la isla qaatay in ganacsatada kaalimaha shidaalka ee magaalada Berbera ay jabiyeen qiimaha shidaalka, ayna ku iibiyaan qiimahay soo jaangoysay wasaaradda ganacsiga Somaliland. Ganacsatada kala duwan ee kaalimaha shidaalka ee magaalada Berbera oo qaatay qiimaha ay soo jaangoysay wasaaradda ganacsiga Somaliland. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ganacsatada kaalimaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa sheegay inay qaateen go'aanka ay wasaaraddu ku jaangoonaysay in qiimaha shidaalka hoos loo dhigo.
Ganacsiga iyo ururka kaalmaha shidaalka oo ilaa xalay halkan shir uga socday ka turjumaya xagga qiimaha shidaalka. Isrogrog badan waxa aanu isla garannay qorshihii wasaaraddu soo jeedisay inaanu isla qaadanno. Qiimaha naaftada waxaanu isla qaadanay Somaliland shilin litirka in la siiyo 5800 oo shilin, qiimaha doolarkuna uu noqdo foostada $135. Litarka baatroolka waxaanu isla qaadanay in la siiyo 6100 shilin, xagga doolarkana noqonaysa $143.
Wasaaradduna si wancan oo aada iyo aada u qiimo badan ay noola soo xidhiidhay ama ay shirka noola qabanqaabisay. Cidda wax loo doonayaa marka hore waa shacabka, cidda wax laga doonayaana waxa weeyaan uun dadkii ganacsiga. Marka waxaanu la qaadanay inaanu sidii wasaaraddu doonayso aanu fulino, kaalmaha iyagina isku ogeysino qiimaha wasaaraddu noo goysay.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil ayaa u mahadnaqay guddida ganacsatada kaalimaha shidaalka ee magaalada Berbera oo qaatay go'aanka ay wasaaraddu soo saartay. Waxaanuu sheegay qiimaha ay siinayaan kaalimaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil.
Waxaanu halkan maanta iskugu nimid ganacsatada kaalmaha shidaalka ee degmada Berbera shir ujeedkiisu markaa uu daaranaa qiimaha shidaalka oo magaalada Berbera kor u kacay isbuucii ilaa labadii isbuuc ee u dambeeyey, taas oo wasaaradda ganacsiga shirkaas aanu wada yeelanay ganacsatada shidaalka iyo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Saaxil. Waxaanu isla garanay in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya in shidaalka noocyadiisa kala duwan ee batroolka iyo diisalka labadaba in lagu iibiyo qiimahan soo socda. Qiimaha foostada batroolka ah waxay kaalmuhu ku iibinayaan $143, oo markaa calaa litir litir loo bedelayo noqonaya 0.715, $0.715 noqonaya, taasoo markaynu cash u bedelnona noqonaya 6100 Somaliland shilina. Qiimaha foostada diisalka ah laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya waxay ku iibinayaan ganacsatada kaalmuhu $135, oo marka loo bedelo litir noqonaya $0.675. Cash markii loo bedelana noqonaya 5800 oo shilinka Somaliland ah. Taas macnaheedu waxa weeyaan in halkii litir ee batroli uu noqon doono laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya 6100 Somaliland shilin, halka litiree naaftadiina uu noqonayo 5800 Somaliland shilin. Degmada Sheekh qiimaha foostada dieselkii wuxuu noqonayaa $136 laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya. Dollar marka loo bedelo waa $0.68. Cash markii loo bedelana waa 5900 Somaliland shilin.
Qiimaha foostada batroolkii waa $144. De waa degmada Sheekh. Zero marka loo bedelo litrna waa 0.72 oo noqonaya, marka cash loo bedelana 6,200 oo Somaliland shilina. Marka waxa weeyaan dadweynuhu sidaas hawla socdaan. Waa bushaaro wanaagsan, qiimo aada u macquulana oo runtii ah. Digreetadii ay amartay wasaaradda ganacsigu sideeda ayay u fushay. Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeyana qiimahaasaa la siin doonaa. Cid alle ciddii aragta qiimahaas qiimo aan ahayn, waxaan ka codsanayna inay la soo socodsiiyaan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Saaxil. Qofka digreetada qiimaha baalmaray waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan ama u dhiganta dembiga uu galay ayaanu runtii ku ciqaabi doonaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.